Marka waxaa cajaa'ib iyo mucjisho igu noqotay hadda markii aan weynaaday oo sidaan u qortay oon u rabay noloshayda uu Ilaahay uu sidii ay noqotay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa buug la yidhaahdo Baro Naftaada iyo Awoodaha Kugu Abuuran. Buuggaasoo ay qortay Raaga Maxamed Hirmooge oo ah gabar qoraa oo soo bandhigtay buug aada uga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan awoodaha ay leeyihiin dumarka. Raagay, kusoo dhawow barnaamijka. Aadaan ugu farxsanahay inaan kula kulmo. Marka hore waxaan rabaa, waa tuma Raaga Ruun, inaad bal fahansiiso aniga iyo dhegaystayaashaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Raaga waa gabar Soomaaliyeed ku dhalatay magaalada Kismaayo, ku barbaartay Xamar, ilaa intii noloshayda badneedna ku qaadatay qurbaha.
Waa gartay. Marka barbaarkaagii haddaad ii xusuusiso, sidaad ku barbaartay iyo qoyskaad ka timid, Raaga, waa?
Waxaan ka imid qoys nolol normal ku nool, mar walbana jeclaa i dhiirigelin jireen inaan noqdo qof meel iska soo saaro.
Waayo.
Waxaa iga waaweyn gabdho iyo wiilal. Hooyaday gabadhii ugu yareedaan ahaa. Marka qof mar walba waxaan ahaa yaraan ah, haddana laga dhaadhicin jiray inay sida qof weyn u korto. Oo sida ilmo iga yar ma jirin, ilmo iga waaweyn way jireen, laakiin sidii qof duqaa lii koriyey.
Waaye, badanaa laakiin gabdhaha markay ama wiil ama gabarta ugu yar aada loo koolkooliyaa. So culayskii badnaa ee noloshana waxaa ka mas-uula dadkii ka sarreeyay ama ka waaweynaa. Adu laakiin waa ka duwanayd.
Sababtaan anoo yar duqnimo ugu koray.
Haye, maxaa keenay?
Sababta haa aan macnaha qof weyn ahaan markaan yaraa ma ku korin xilli oo ciyaalka ay ciyaaro badan ama ilmo ka yar la dheelaan ama ilmo la fac. Ninka iigu soo dhow wuxuu iga weynaa 10 sano. Marka ciyaalnimo ma ku korin. Markii noloshii oon bilaabayay dugsiga hoose, waxaa la soo koray walaashay oo ilmo iga yarna qabto, ilmo iga waaweynna qabto. Markaasaanba nolosha ciyaalnimada aan bartay. Intii ka horeysay cunug yaroo qof weyn, caqli qof weyn leh ahaanaan kusoo koray.
Ha, maadaama hooyada keliga aada la korayso, ilmihii kugu dhawaana 10 sano kaa weyn uu fursada kula ciyaartana aan jirinba.
Dadka iga weynaayeen, Marka qof weyn ahaana ilnimadeyda u koray.
ayaad u kortay. Waaye Raaga, waxaad qortay buug aad u bixisay Baro Naftaada iyo Awoodaha Kugu Abuuran. Bal marka hore taariikhda buuggan iyo baahida keentay maxaad iga sheegi kartaa?
Buuggan waxaa baahidiisa keentay baahi ani isoo martay oo ah xilliga taranka, xilli ay ilmahayga isku laba wiilaan qabaa isku nuugayna ahaayeen. Marka dhibkii ani aan arkay iyo koritaanka ay iga rabaan, dhinaca kale koritaankii oo lamaanaha oo iyadana culays kale ah, iyo culayska aniga iyo gaarka ahaa markaas oo noloshaan igu cusub, iyo markaan ka madax banaanaa ama gabar ahaa ama intii hore aan ilmaha dhalin noloshii u kala dhexaysay. Marka culayskaasaa igu kalifay inaan qoro. Marka hore aan uruuriyo, markii ilmahayga ii weynaadeen oon firaaqo helayna aan bilaabay inaan qoro.
Waaye, maxaa ka mid ah marka, Raaga, culeysyada kusoo maray ee khibraddaa ku siiyey?
Waxay ahayd xilliga taranka waa xilli aada u culus oo gabdhaha badankoodana ay maraan. Ilmihiioo kaaga baahan koritaan, naftaadiioo waqti u helaynin, naftaadiioo kaaga baahan iyada nafteeda. Markaas markaa qof yar ku guursatid, koritaanba adi aa u baahan tahay, oo haddana ilmo kugu soo kordhaan, adigiyo koritaan u baahan, waa qiyaasi kartaa markay ilmo yimaadaanna. Marka naftaadiyaa hilmaamee. Sababahaasaa keentay inaan barto naftayda intaanan ilmaha aanan aada ugu mashquulin, sababtoo ah anigaba isma aqaanin maxaan ilmahan aan nolol aan baraa ama aan environmentka ay ku nool yihiin aan u diyaariyaa.
ku tari karaa Ku tari karaa.
Markaas waxaa igu dhalatay inaan ani horta nafteyda barto, kabacdin dadka ila nool markaas, ilmahayga, odaygayga, waalidkayga, environmentiga aan u noolahay si aan wax ugu qabto. Sababtaasaa igu kaliftay.
Marka meeqa jiraad ku guursatay, Raaga?
20, 21, waxay adi 20 ka dambeeyey.
Marka 21 sano intaa ka gaaraysay maadan helin khibrad kugu filan oo aad guur iyo owlaad iyo ku hanan karto?
Maya, qof dhalinyaro oo weli adduunka baro lay ahayd markaas, khibrad qoys ma aanan haysan, laakiin adduunkan aad ku nooshahay markaas baro ama shaqadaada, waxbarashadaada, qof adduunyada inuu arko oo u noola ahaa, laakiin ma ahayn qof markaas diyaar u ah inuu guri yeesho. Laakiin markaad guri yeelato, iyadaa automatically nolosha ku barayso.
Waay.
Khibrad markii hore haddaan nahay Soomaalina, qoysas yar ma ahane, inkastoo ani hooyaday aan isku xirneen markii la fiiriyo hooyooyinka kale, ma ahayn hooyooyin u diyaarsan inay nagala taliyaan guurka wax imaan doono ama buug laga akhristo siduu guurka noqon doono, waxaa kala kulmi doontid. Ma lahayn Soomaaliya wax oo kaa caawinayo, kuu diyaarinayo,
Aqoonta qoyska ku baraayo. Qoys kuu diyaarinayo.
qoyska kuu diyaarinayo maana lahayn.
Waay. Waay. Marka khibradda xanuun kale ee aad leedahay, markaan guursadayba waxaan dareemay inaan qaadi karin mas'uuliyaddii reerka, owlaaddii iyo odaygii iyo wax la mid ah. Arrintaa marka maxay kugu reebtay oo xanuun ood is leedahay markaasba waad xusuusataa waxyaabihii kugu adkaa?
Waxa iigu adag waxay ahayd ilmahaas koritaankooda oo inaan waqti siiyo iyo anigii oo u baahan koritaan, because anigii naftaydii ma aqaani. Culayskaas i saarnaa wuxuu ahaa sidee aniga haddaan naftayda aqoonin ilmahaygan u koriyaa, culayska iigu weyn kaasuu ahaa.
Marka mas'uuliyad aadan awoodin aad dareentay inay dusha lagaa saaray. Gabdho kaa yaryaraa jira oo 16 sano, 15 sano, 17 sano laga yaabo in lagu guursado oo dhaqanna iska ahayd. Marka bal adiga markaad 20 sano ku guursatay aad u fiiriso kuwii kaa yaryaraa ee guurka noocaas soo maray, iyaguna bal culayska ay mudan karaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta haddaad ku guursato yari 15, haddaad ku guursato 30, culays mar walba taagan waayo, ama weyne ku soo guurso ama yari ku guurso, sababtoo ah ilaa aad guursatid oo aad ku dhex bislaatid ma fahmi kartid arrimaha qoyska. Marka hadday yari ku guursadeen ilmanima haayo uun, laakiin gabdhaha iyo wiilasha hadda isku mid maaha. Gabdhaha dhaqso way ka hor bislaadaan wiilasha. Hadday 15 ku guursato iyo hadday 30 ku guursato, mar walba si dhaqso ay ula qabsadaan.
Nolosha ula qabsanayaan.
Marka haddii 20 ay jirto iyo hadday ay 15 jirto, noloshaas qoyskaaba ay ku dhex bislaaneen, iyadaaba jaamacad socota ah.
Marka nololay ku qasbantahay baranaysaa oo aysan wax waayo aragnimaa ka haysan.
Nolol ay ku qasban tahay oo ay ka haysan.
Marka waa la guursadaa, guurso unbay qof walba ka tahay.
I mean, gabdhaha dadka badankiisa maba u diyaarsano, laakiin way jiraan gabdho haba yaraatee yaraantoodiiba og meesha ay gelayiin, qoyska ay gelayiin, ama gabar mataqaanaayay iyadoo yar nin la siiyo ooban waxba fikrad haysan. Gabdhaha jirta yari lagu siiyo wax fikradna ka haysanin guurka, laakiin ama yarow ama weynow markaa guursatid waa meel aad ku dhex bislaanaysid. Hadday wax karis tahay, hadday ilmo koris tahay, hadday tahay qofka nolosha kula qaybsanayo oo aad la nooshahay sidaa aad ula dhaqmaysid, dantaa ku barayso.
Waxaa jira gabdho ama markay dhashaan aan dhaho gabdho yaryar oo markay dhashaanba ay soo qaangaarin, intaysan qaangaarin ka hor ay carruurnimada ku jiraan, booskii hooyada buuxiya. Tusaale, gabadhu markay curad tahay ama curad ku-xigeen tahay ay hooyadeed weli dhaldhalayso, waxaa laga yaabaa iyadoo 7 jira inay bilowday inay xanaanayso ilmaha ka yaryar, inay cunto u kariso, inay dar yeesho. Markay baaluqayso qaangaaraysaba waa hooyo aan guursan, sababtoo ilmo badan ay soo korisay kaalinta hooyadeed ka soo ciyaartay. Bal gabadhaas ayada taariikhdeeda maxaad ku sheegi lahayd?
Marka way la kulmeen, sababtoo ah markaa ilmo korinaysid walaalaha ama gurigiina iyo markaa nin ilmo u korinaysid waa kala labo.
Dhibaato ma la kulmi kartaan ka wadaa xagga guurka hadhow?
Ninkan wuu ka gedisan yahay gurigaa ku soo kortay, dhaqankiisa iyo siduu wax u rabo way ka gedisan tahay walaalihii aa la soo kortay. Marka ilmaha walaalaha markaa korinaysid iyo ilmahaada markaa korinaysid way kala gedisnaanayaan, sababtoo ah meeshan qoys waayo isku cusub, kanna waa dad aad la dhalatay oo aad ku dhex nooleed oo weligaa ku dhex jirtay. Marka Cunugaaga iyo walaalka waxaa laga yaabaa inay laba dabeecad kala leeyihiin. Walaalaha aa korisay, ilmahan oo iyo ninkan cusub, ilmahan aad dhalaysid iyo ninkan cusubna waxaa laga yaabaa inay asaga jiinkiisa wataanba. Kuwan waxaa laga yaabaa dabeecadda waalidkaaga ama dabeecadda hooyada iyo ehelkaaga inay wataan. Marka waa laba kala culays waaye. Kan waa wax gurigaada aad joogtay oo aad taqaanay oo ama qayb ka mida reerkiina waaye. Tanna waa dadaadan aqoonin. Iman ilmahaa dhashay waxay qaadan karaan dabeecadda aabahood, ma qaadan karaan qaarkood dabeecaddaada. Because haddii walaalaha isku dabeecad tihiin ama isku environment aad ku korteen, waxaa laga yaabaa isku jiin inaad tihiin.
Waay.
Ilmaha dhashay way ka gedisnaan karaan adiga dabeecadda aa leedahay. Dabeecadda aabihiis oo qof kululuu qaadan karaa. Haddii hooyada aabaha dad degan ahaayeen, cunugaagaa kugu kululaan karo because aabihiis hadduu kulul yahay. Marka labay kala noqonayeen. Waxayna kaaga baahan tahay tan barasho. Tan waad ku dhalatay, waa taqaanaa. Sida like markaad ka timaadid Soomaaliya oo aad ku kortay iyo markaad qurbo timaadid, hadda labada guri isku mid ma aha. Guri qurbaha yaalo waxaa waaye environment cusub oo sida loo adeegto isbitaalkiisa, meelihii dowladda waa ka gedisan tahay kii aa ka timid. Marka waa laba kala duwan waaye.
Laba nolol oo kala duwan waaye. Gabadha marka inta badan Soomaalida waxaan ku barbaarinaa inay yaraanteeda weelasha dhaqdo oo ay ilmaha kale walaalaheeda bambar ka bedesho, xanaanayso, oo ay sababta saas loo yeelayna badankooda waxay tahay ha caawiso waalidkeed, waa loo baahan yahay, laakiin in loo diyaariyo guur, laakiin waxba kama taqaano noloshii kale ee qoyskaad leedahay.
Ha, tan waa nolol oo saan kuu sheegay gurigeeda ama caawimaad ama marmar xitaa oo qasab kuugu tahay aadan rabin xataa hawsha aa u qabanaysid guriga oo hooyada iyo aabaha. Tan waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay. Cunug yaroo hadda dhashay adoo xalay oo dhan soo jeeday, waa subax inaad kacdid oo cunto u karisid oo caano siisid, waa ku qasban tahay. Meesha gurigiini markaad joogto aad awoodid inaad subaxaa rabtidna kicin, subaxaa rabtidna kacdid. Cunug yaroo xalay dhashay jiif ma kuu jiraayo, waa ku qasban tahay. Ninka oo aad guursatayna sidoo kale asagana sida ula dhaqmi jirtay walaalka iyo aabbaha ulama dhaqmi kartid.
Maxaad ka wadaa midaas marka?
Macnaha meelaa u noqonaysa hadhow ma jirto. Because gurigan oo hooyada aabbaha waxaad uga soo tagtay ninkan inaad fuliso wuxuu kaaga baahan yahay, wixii uu markaas aad u soo raacday oo aad rabtid nolosha inaad ula qaybsatid, adigay kaa imaanaysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa nolosha guriga inay qasab kuugu ahayd, u kac walaalkaa, u kac gurigiina u kac. Tan adaa doortay, nolol aad nolol adiga raali ka tahay waaye oo ku qasban tahay.
Waa dooqaaga, choicekaaga waa. Waay. Marka taa maxaa lagala kulmi karaa marka nolosha cusub ay bilaabanaysa, caqabadeeday leedahay iyo dhibaatooyin kaaga hor imaanaya?
Nolosha cusub, noloshaas cusub haddaadan marka hore buuggan siduu ku bilowmay, haddaadan naftaada aqoonin, culays badanaa kaaga kulmaayo. Sababtoo ah qofkaad dooranaysid haddaadan markii hore rabitaankaada uu ku imaanin, culays badanaa kaala kulmaayo. Haddaadse ugu soo talagashay oo aa ahayd qofkii aad noloshaada aad soo dooratay, culays badan oo banaanka kaaga imaanayo wuu xadidmayaa.
Waaye. Marka arrintan kala doorashada maxay ku kala duwan tahay gabadha in nin la siiyo ee inay iyada doorato markay timaado hadhow dhaqanka ay la kulmayso iyo nolosha mustaqbalkeeda?
Gabadha markay nin doorato, ma culayska badan oo kaga imaanaya markii la siiyo ma ku imaanayo, sababtoo ah way u soo bareertay, waa qofay soo baratay, waa qofay nolosheeda ay isleedahay waad ku aamini kartaa. Qof aadan aqoonin oo aadan aqoon u lahayn oo aadan la soo sheekaysan ama backgroundkiisa ama reerkiisa ama caafimaadkiisa aadan aqoonin, wuxuu ka culays yaraanaya qofka markaad taqaanid. Sidaan hore buugga ugu sheegay, gabdhana iyagoo ninka aqoon badan u lahaynay aa la siiyaa ama iyadoo aqoon badan u lahayn ay guursataa. Gabarna si oo hoose isaga keliya ma ahane ilaa reerkiisa ay barato, ay reerkiisa taqaan, Qof ay hadhow asaga ma ahane ay ku kalsoonaan karto xitaa reerka uu ka soo jeedo. Gabadha hadday wiilka reerkiisa ay aada u taqaano, probleemada ku imaanayo way yaraanayan, sababtoo ah waa qofay iska soo baartay. Laakiin gabadha markii lagu daro iyo gabadha markay aqoon badan u lahayn wiilka, culayska uga imaanayo wuu badan yahay.
Waaye, goormaad marka ka fakartay, Raaga, inaad qorto buuggan?
Ani haddaan iska hadlo, horta weligay waa jeclaa inaan wax qoro, inaan wax aqriyana waa jeclaa. Buuggaana sidaan kuu sheegay, xilligii taranka aan damcay inaan naftayda barto, intaan ilmahan aan dhalay iyo wiilka ila nool aanan iyaga kobcinin, aniga waxaan damcay inaan aniga naftayda kobciyo. Buuggaana aniga si qaasu daawo iigu noqday. Gabdho badanna marxaladaha aan maray way mareen, oo xilliga dhalowga ah gabar walba inay ay soo guursatay ay probleemo famil ay dhex galaan. Marka xilliga iigu adkaa wuxuu ahaa xilliga taranka, oo ani aan markaas cabsi iyo culays isaarnaa, dadkan aa dhashay sideed ugu diyaarina environment ay ku noolaan karaan oo ay dadka waxtar leh u noqdaan. Iyo sidoo kale ninka ila nool naftiisa waa isla koraysiin, isna qaybaad ka korinee, isna qaybuu kaa korinaa, ilmihii koryaanay kaaga baahan yihiin. Anigaa markaas waxaan doortay horta ani inaan naftayda dhiso intaanan iyaga aanan dhisin, iyaguna way yaraayeen markaas.
Waaye, marka inta aadan guursan aqoontii aad u baahnayd ee ahayd inaad nolosha wax ka barato ayaad markaad guursatay ogaatay inay kaa maqan tahay baahi waxbarasho oo ah inaad barato noloshaada.
Macnaha marka aniga intaanan guursan adduunyadan bara unbaa ahayd muhiimadeyda, inoo aan adduunyada macnaha siday u nooshahay, sida wax baro, wax qabso.
Waaye.
Laakiin arrin oo qoys iyo ilmo wax ku sugaaya ahayd oo wax fikrad kama haysan, nolol ku sugaysa ahayd inaad nin guursato, inaad ilmo dhasho, inaad koriso.
Wax fikrada kama haysanba.
Laakiin markaad dhex gashid oo ilmihii yimaadaan, oo weliba markaa qurbo joogto oo environmentiga aad ku nooshahayna khatarteeda aragto, markaasaad uu kugu imaanaya fikir oo sideed ugu noolaan kartaa nolol oo degan oo cabsi lahayn oo khatar ku jirin adiga iyo dadka kula nool.
Marka aqoon inay kaa maqan tahay markaasaad ogaatay.
Aqoonta ugu weyne iga maqneed waxay ahayd.
Seed ku raadisay marka baahidaas kaa maqan oo ah inaad qoyskaaga barato oo aad adiga naftaada barato marka hore?
Akhris badan, akhris badan, buug badan. Xilli waxaa xitaa xasuustaa weekendiga markaan banaanka aadno, aan qada aadno, budgetka qadadeyda ugu talagalay waxaan dooran jiray inaan buug ku gato. Muhiim macnaa baahidan buug u qabo, qadadayda lacagta u dhiganto waxaan jeclaa inaan buug ku gato oo aan markaas qada yar si aan u cuno, aan lacagta badankeeda aan buug ku gato. Macnaa baahidan u qabay inaan nolol degan, ilmahayga nolol degan si aan u helo oo nafteeda u barto, buugtaasaan ani aada ii caawisay.
Buugtee marka aad u raadin jirtay?
Buugta haweenka, buugta qoyska, buugta ilmaha, wixii markaas oo bini aadanka dhisaayo.
Waaye, ciwaanka ayaad xulatay aad u bixisay Baro Naftaada iyo Awoodda Kugu Beeran. Maxaad u xulatay ciwaankaas?
Sidaan kuu sheegay, waxaan mar walba jeclaa inaan ani naftayda barto iyo marxaladaha ay marayso. Marxalado badanee haddaan weliba haween nahay ay nolosheena martaa. Marka magaca keliya ee iigu habboonaa aan arkay inaan fikir ahaan aan arkay aan siin karo wuxuu ahaa Naftaada Baro iyo Awoodda Ilaahay uu nagu dhex abuuray.
Aad iyo aad. Waaye, maxaad marka gabdhaha keliya ugu xulatay inaad buuggan uga hadasho?
Waxaan ugu xushay anigaa gabar ah, anigaa og macnaha marxaladaha aan maray, experience-ka aan leeyahay. Marka ma ahayn keliya inaan ani markaan aan baranayay gabdhaha, anina khibrad aan u leeyahay because anaa dumara. Markaas isla markaas waxaan baranayay buugta ilmaha, buugta ragga, siday u dhaqmaan, sideen dhaqamadeen u kala gedisan yahay. Waa ku dhex watay, laakiin tan waxay ahayd ani ii gooni ah because anaa dumar ah, Anigaa ah qofkii oo ay arrintan ka soo bilowmatay, ay ka soo maaxday oo ogna macnaha marxaladaha aan ku noolaha oo nafteyda maraysa.
Waay. Marka Raaga, sidee gabdhuhu ku baran karaan awoodahooda?
Haddaan nahay dumar, barashada nafteena iyo awoodaheena ma aha mid sahlan, sababtoo ah marxalado waxaan marnaa adag, isbedbedela oo culus. Waxaa bishii 4 jeer isbedela hormoonadeena oo wiig walba dheecaamo haweenka u gooni ah sii daayo. Wiig waa faraxsan tahay, wiig waa qasan tahay, wiig way firfircoon tahay oo waxaa arkaysaa shaqadii ay bil ku qaban lahayd inay wiigaas ku qabato. Wiigna waxba ma qaban karto, sababtoo ah wiiga oo gabdhaha ee caadada u soo socdo hormoonkooda wuu isbedelaa, caajisaa ku jiro, xanaaqaa ku jiro, wax ma qabsan karto. Wiiga ay caadada leedahayna waaba qof aad u jilcan oo Ilaahaygii abuurtay baa salaadiisii iyo soonkiisii ka cafiyo, yiri fadhiiso meel, ha ii tukan hana ii soomin. Marka imagine qofka ninka la nool meeshuu Ilaahaygii abuuray uu ka cafiyey, uu yiri halkaas iga fadhiiso, salaadna kaama rabi, soonna kaama rabi, sida uu ku fahmi karo culayskeeda. Marka afartaas wiig oo bishii, hal wiig oo wiiga kale aan ku dabeecadnahay ma jirto. Wiig walba dabeecad gooniyay leedahay. Marka taasaa keenaysa inaysan si dhaqso ah gabadha aysan ku helin gabadha dhabta ay tahay. Marka hadday gabadha ay rabto inay barato nafteeda, waa inay ogaataa marxaladaha ay marayso. Ma sahlana siday ku heli karta gabadha dhabta ay tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti inay siiso nafteeda, shaqo badan geliso, isla markaasna dulqaad iyo samir ay u yeelato si ay u hesho gabadha dhabta ee ay tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waa maxay marka awoodaha aad sheegtay lixda ah ee dumarka Ilaahay ku abuuray?
Awoodahaas waa marka koowaad waa inay barato nafteeda, waa inaan barano nafteena. Labo, sida ay u shaqayso maskaxdeena. Maskaxdeena way ka gedisan tahay sida ay ragga u shaqayso. Inay maskaxdeena sida u shaqayso ay gabadha ay barato. Saddex, nooca shaqsiyad ay leedahay. Gabar walba shaqsiyad gooni ah iyo karti gooni ay leedahay. Shaqsiyadda ee iyada markaas ay leedahay waa inay barato. Nooca hormoonadeeda ay u shaqeeyaan. Gabdhaha hormoonadooda aada u kacsan yahay, gabdhaha isku miisaaman yahay, gabdhana waa hormoonadooda waa degan yihiin. Marka inay ogaato sida ay hormoonadeeda u shaqeeyaan, nooca wadne ay leedahay, iyo ta ugu dambeysa oo ah nooca tamar dhadig ee ay leedahay. Tamarta dhadiga gabdhaha waa saddex. Mid waa mid aad u badan oo tamarteeda aada u badan. Midna waa gabar tamarteeda isu miisaaman tahay, gabarna tamarteedaa yar. Marka lixda awoodood waa
ayay noqonaysaa. Waayo, aada u mahadsan tahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay marka ragga iyo dumarka?
Ragga iyo dumarka waxyaabo badan ay ku kala gedisan yihiin. Ilaahayna qur-aankiisa wuu noogu sheegay Suurat Alcimraan aayadda 36aad, dhadiga lamid ma aha labka. Culummada sayniskana buugaag badanay ka qoreen, wax badanay ku caddeeyeen, wax badanay baareen. Farqi weyna u dhexeeyo sida dayax iyo qoraxda ay kala yihiin ayuu farqigooda u dhexeeyaa inay kala duwan yihiin. Marka ma isu dhowo, waana waxa loo baahan yahay in la ogaado inuu kala duwanaansho weyn uu jiro.
Waayo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan uga faalloonaynaa buugga la yidhaahdo Baro Naftaada iyo Awoodaha Kuga Abuuran oo ay qortay Raaga Maxamed Hirmooge oo halkan igula sugan. Raaga, qaybtan waxaan gelaynaa marka cutubyadii inaan dulmar yar ku sameyno. Cutubka koowaad waxaad uga hadashay Xaawa. Maxaad ku dooratay marka, maxaase ka sheegtay haddaad soo koobto Xaawo?
Xaawo waxaan ugu doortay waxay tahay horta kow anigaa ah qof haweena.
Waay.
Buuggan wuxuu ku beesgaraysan yahay waa haweenka.
At the same time ragga inay wax ka bartaan qaabku Ilaahay haweenku u abuuray. Xaawo waxaan ugu doortay, Xaawo adduunka looma hor abuurin, Aadanaa ka horreeyey. Xaawana Aadanaa laga abuuray. Xaawo waxaa laga abuuray feertiisa, weliba feer qalloocan. Loomana abuurin Xaawo inay Aadan ay la tartanto, laakiin waxaa loo abuuray inay nolosha isla wadaagaan, Oo isbuuxiyaan oo iskaamilaan oo ay nolosha ma taqaannaa ay ku wada raaxaystaan.
Isbuuxiyaan.
Waxaan Xaawo u doortayna because anigaa qof dumar ah.
Aad umahadsanta. Cutubka labaad waxaad kaga hadashay arrinta ku saabsan riyo qorsheed. Waa maxay riyo qorsheed?
Riyo qorsheedka waa ciyaar ay gabdhaha ku bilaabaan ilmanimo. Ciyaartaas waxay isku sii diyaariyaan sidii ay gabadhaas ay hooyo ku noqon lahayd. Ciyaar ahaanay ku bilaabaan da'da intaysan qaangaarin. Markii la gaaro da'da qaangaarka waxay badanaa ka bedelma gabdhaha, laakiin marka hore ciyaaray ku bilaabaan, ciyaartaasna marka dambe ficilay u bedelaan. Marka ani markaan yaraa, gabar walba oo ama Soomaali ha noqoto ama gabdhaha adduunka ku nool, ciyaartaas waa wada marnaa oo ilmeyga ilma ahaanaad u dheelay, laakiin ciyaarta waa ciyaar ay ku dhisayso inayba qof dumara oo guri yeelan doonto ay tahay.
Qoys samaynayso.
Ilmanimo ay ku bilaabaysaa. Marka
Farqigaas marka ragga wiilasha iyo gabdhuhu waa u dhexeeyaho, wiilkana qaab sidii inuu makaanig yahay u fakaraa, baabuuruu sameeya.
sida bir iyo Baabuur iyo qoys shaqo kuma leh.
Aadi gabadhuna marka ilmo iyo
Gabadha ilmay iyadoo yaroo 5 jira waxaa arkaysaa boombalo inay cunug naas siinayso, inay dheri wax ku karkarinayso. Wax Ilaahay waxaa waaye uu ku dhisay waaye.
Ku abuuray waay. Waa fitro waay.
Marka ciyaar ahaanay ku bilaabaan, ficil ahaanna way u bedelaan markay soo weynaato oo ciyaartii ay aragto inay waxaan ciyaar tahay. Kabacdi ficil markay ay ahaan usoo bandhigtana, wixii ka dambeeya gabadha si practical ay hooyo u noqotaa oo ay uga mari dhalisaa macnaha.
Riyo qorsheed adiga lahaydaa jirta oo aad u bixisay riyo qorsheedka Raaga Ruun. Riyo qorsheedkaas waxay ma ii bidhaamin kartaa?
Ciyaartaas ay gabdhaha wada maraan markaan soo maray, markaan ciyaartii ka weynaaday, anoo yar waxaan xasuustaa inaan qori jiray nolosha aan rabo inaan guursado, nolosha aan qofkaan rabo inaan guursado, nolosha guurkayga. Marka waxaa cajaa'ib iyo mucjisho igu noqota hadda markii aan weynaaday oo sidaan u qortay oon u rabay noloshayda uu Ilaahay uu sidii ay noqotay. Waxaan qabi jirnay buug oo lagu qoro diary oo wax lagu qorqoro. Waxaan ku qoray inaan rabo nin kaan rabo inaan guursado, nolosha la wadaago, inuu noqdo nin badmareen ah. Markaas maanan aqoonin ninkayga, shaqana iskuma lahayn. Waa markaas dugsiga waxaan u maleynaa dhexe inaan ku jiray ama dugsiga sare, ma sii xasuustay. Laakiin waxaan hubaa inaan qoray wiil badmareen ah inaan rabo inaan guursado. Markaan weynaaday oon kolanay odaygayga, wuxuu ii sheegay inuu u joogay markaas waddan qurbaha ka mid ah oo Soomaaliya laga soo diray, inuu yahay ciidanka badda loo soo diray, loo soo tababarayay iyo wixii aan rabay. Marka waa sababaha oo markaan ku leeyahay gabdhaha ha yeeshaan riyo qorsheed. Wixii ay qortaan way helayeen mustaqbalkooda, Ilaahayna wuu waafajinaa waxay niyadooda jeceshahay. Marka waxaa cajaa'iba waxaan rabay iyo sidaa u helay ninkii aan nolosha la qaybsanay inuu yahay nin badmareena.
Marka qorshihii aad samaysatay ahaa riyada ee aad caruurnimada intaadan guur gaarinba aad ka fakaraysa ayaad iyo noloshaada ku dambaysay.
iyo nolosha
Marka waxaad u bixisay riyo qorsheed.
Qorsheed, waa muhiim inay gabdhaha yaryar waaye tan buugga saddex u qaybsan yahay: gabdhaha dhexe oo xilliga taranka, gabdhaha menopause-ada galo iyo gabdhaha hadda rabaan inay noloshooda ay dhistaan mustaqbalka.
Weli korayaan.
Marka inay yeeshaan riyo qorsheed, ay samaystaan qofkay nolosha la qaybsan lahaayeen, nooca ilmo ay rabaan, nolosha ay rabaan inay markaas galaan, inay qortaan, ay degsadaan waa muhiim.
Waaye Cutubka saddexaad waxaad kaga hadashay barashada nafta. Barashada nafta maxaad ka wadaa?
Barashada nafta waa muhiim. Qofka markuu barto naftiisa, probleemo badan oo banaanka uga imaan lahaa baa yaraanaya. Wuxuu ogaanayaa wuxuu rabo, rabitaankiisa. Wuxuu ogaanayaa go'aamada uu qaadanayo oo go'aan caafimaad qaba ah. Wuxuu helayaa kalsooni uu noloshiisa, nolol safareedkiisa uu ku dabarto. Marka barashada nafta waa cutubka ugu muhiimsan oo buuggan. Waa muhiim, waana meesha ani aan ka soo bilaabay qoraalka iyo aan ku haminayo inaan qofka ahay gabadha dhabtay ahay inaan barto barashada nafta. Saasay ku timid.
Waay, cutubka afraad waxaad kaga hadashay shakhsiyadda.
Shaksiyadda waxay daba taagan tahay barashada nafsa, waana lixda awoodeed ee u baahan tahay gabadha inay barato. Shaksiyadda afar aan kaga hadlay buuggan, afar nooc oo shaksiyadaa jirto. Culamooyinka qoraan buugta shaksiyadaha waa badiyaan, laakiin afar ilaa shana ugu muhiimsan. Gabadha waa inay ogaataa shaksiyadeeda qofkay tahay. Afar shaksiyadood oon buuggan ku soo qoray oon soo koobaa jirto: gabdho bulshaawi ah, gabar karti leh oo kartideeda ku socoto, iyo gabar dircad aan u baxshay, ani magacaas aan u baxsaday, oo gabdhaha iyaga isku mid maa. Gabdhana waa gabdho howlkar ah, gabdhana waa gabdho bulshada inay wax ku soo kordhiyaan oo bulshaawi ah. Macnaha faahfaahinta badanna buugga insha Allah ay kala ka heli doonaan. Afar shaqsiyadood oo muhiim ah, gabdhaha mid ka mid ay noqon kartaa. Waa muhiim inay barato gabadha shakhsiyadeeda nooca ay tahay.
Marka afartaa shakhsiyadeed ay yeelan karaan ayaad leedahay gabdhuhu?
Afartaas shakhsiyadooday u badan tahay ay Yeeshaan.
Inay yeeshaan. Marka ogaanshaha shakhsiyaddu maxay ka taraysaa qofka noloshiisa?
Waxay ka taraysaa, waxay kuu sahlaysaa qofka aad tahay iyo mujtamaca aad la nooshahay ama nolosha aad markaas aad rabtid inaad ku noolaatid. Markaa shakhsiyadda aad taqaanid, wax walba oo aad rabtid, rabitaankaaga iyo wixii aad rabtid inaa markaas aad heshid, waxay kuu sahlaysaa qofka adi aad tahay.
Aada u mahadsan tahay. Cutubka shanaad waxaad ka hadashay daryeelka nafta. Arrintaa maxaad ka wadaa?
Daryeelka nafta waa arrin muhiim ah oo u baahan nahay annaga dhan inaan nafteena daryeelno. Gabadha waxay u baahan tahay inay nafteeda ka warhayso. Waxaa muhiim ah waxay cunayso inay ogaato. Waxaa muhiim ah inay ogaato sababta ay u cunayso waxaan, because waxaa jiraan cuntooyin marka aa cuntid maskaxdaada bedelaayo, jinsigaada, macnaha korkaada bedelaayo. Waxaa jiro environmentga aad ku nooshahay uu bedeli karo. Ma aha keliya cunto, balwaday noqon kartaa, waxay noqon kartaa waxyaabo maskaxdaada doorinayo oo ahayn balwad laakiin kaniiniyaal ah. Marka naftaada markaad u naxaysid oo u danqanaysid, waxay dhisaysaa environmentga aad ku nooshahay, dadka aad la nooshahay. Waa muhiim inaad daryeesho. Maaha keliya inaa korka aad ka ogaato, gudahaada wixii gelaayo. Cuntada aan ahayn markii laga saaro balwadda, cuntada caadiga aan ahayn baa ku dhib kuu geysan karo. Cuntooyin waxaa jirta dhiiggaada kicinayo, cuntooyin waxaa jirto sonkor aadan lahayn oo cuntada ku jirto sonkor kuugu ridi karo. Marka daryeelka nafta ma aha keliya korkeena, bad gudaheena waxaan gelinayno, aan cunayno inaan ogaano.
Inaan ogaano waay. Aada u mahadsan tahay. Cutubka lixaad waxaad kaga hadashay maskaxda. Arrintaa maxaad ka wadaa?
Haddaan nahay dumar, maskaxdeena waxay u shaqaysaa qaab aanan u shaqaynin sida ragga. Qaybo way ka weyn tahay ragga, waa kaga macnaa way ka korsan tahay. Qaybana iyagaa naga korsan. Si maskaxda hadda afar waxay leedahay laab.
Horay, gadaal iyo labada gees. Marka labada gees haweenka waxay leedahay xiriir oo wada shaqayn ka dhexayso. Meeshay ragga marba qeyb ay isticmaalaan ma wada isticmaali karaan. Waxaa la dhahaa ragga qeybta bidix ay ku xiran yihiin, meeshay haweenka labada dhinacba ay wada shaqayn leedahay. Marka maskaxda lixda awoodood bay ka mid tahay oo ah inay gabadha barato siday maskaxdeeda u shaqayso.
Hormoonka ayaad ka hadashay isna oo aad cutubka toddobaad kaga hadashay. Arrinta hormoonka maxaad ka tiri?
Hormoonka sidaan hore u sheegay, iyadana waxay ka mid tahay lixda awoodood oo Ilaahay nagu abuuray oo ah inaan barano. Hormoonada haweenka ma aha hormoono degan, ma aha hormoono sidii oo naloogu abuuray ku bilowma ku dhammaadno. Waxay leeyihiin marxaladay maraan, xilli qaangaarkay bilowmaan, xilli waxaa jiro waqtiga taranka oo asna qasan oo aan deganayn, xilli waxaa jirta ugu dambeeya oo dhalmo goys ah oo ay joogsanayiin. Marka hormoonadeena ma aha wax degan, iyadana waa lixda awoodood oo ay haweenku u baahan yihiin inay bartaan.
Qiso waxaad ka hadashay ku saabsan hormoonka Miski. Arrintaa maxaad ii sheegi kartaa?
Miski waxay ahayd gabar caqli badan, qurux badan, marxaladaheeda na la socoto. Markay ogaatay xaaladaheeda hormoonada siday u socdaan, waxay la wadaagtay ninkeeda. Waxay qabtay gabdho. Marka ninkeeda waxay ula wadaagtay inuu u dulqaato sitimaan walbana iyada iyo gabdhaheeda, inuu mid walba ay leedahay sitimaan ay qasan tahay. Marka ninkaas wuxuu ku qasbanaa sitimaan walba inuu gabadhana gooni u qanciyo gabdhihiisa, ayadana gooni u qanciyo. Marka saddex sitimaan kasoo qaad uu gabdhahaas guri kula nool uu mid walba gooni u qancinayo, wixii markaas oo dejinayo hormoonadeeda, wixii markaas farxad gelinayo. Marka bal qiyaas qof saddex gabdhood iyo hooyadood guri ku wada nool yihiin oo sitimaan walbana uu qancinayo gabdhihiisa iyo xaaskiisa, wuu ku qasban yahay inuu marka arkay inay qasan yihiin xaaladooda.
La socdo xaaladooda.
Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay ninkii saddex gabdhood ama laba gabdhood leh oo si wanaagsan u koriya oo ka warqaba inuu ku janno geli karo. Marka Miski qisadeeda saasay ahayd.
Intaas ku saabsanay. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Raaga inaan ku gabagabayno. Runtii buugganna qof kastoo danaynaya wuu ka heli karaa. Waxaad noo sheegi doontaa meesha laga heli karo. Laakiin waxaan rabaa, aad waxaa noogu batay burburka qoyska, qurbihii iyo gudihiiba labaduba. Waxaa leeyahay qoyskii aada u burburay. Maxaad adigu ku macnayn lahayd aqoontaada sababaha keenay burburka qoyska?
Inkastoo wixii ku qabanaya iyo qadarka ay gooni yihiin, haddana fahan la'aanta weliba gabdhaha. Gabadha markay nafteeda barato, Ilaahay awoodahan uu ku dhex abuurana ay barato, ma dhihi karno iyadoo hadda intaan ani buuggan aan kusoo koobay hadday wada barato ma burburi karo qoyskeeda oo ma dhihi karno, because wax Ilaahay uu qoray oo qadaran waayo. Laakiin waxaa yaraanayo dhibka ku imaanayo qoyska markay gabadha nafteeda taqaano oo ay u bareerto inay ma taqaannaa culays walba oo gurigaas yimaado ay xal u hesho. Laakiin haddaysan aqoonin gabadha nafteeda, ninkeeda naftiisana ma baran karto, ilmahee ay dhashayna siday u dhaqmaan iyo naftooda iyo waxnana kuma kordhin karto. Laakiin hadday gabadha intaan hadda aan kusoo qoray oo lixdan awoodood ay barato, waxaa yaraanayo probleemadii banaanka ka imaanayay, waxayna xal u helaysaa iskhilaafka markaas oo guriga dhex yaalo.
Marka burburka inta badan waxaad leedahay aqoontaa nagu yar, maadaama adigaba aad waaya aragnimadaad leedahay oo markii dambe ku qasbanaatay inaad wax barato si adoo u badbaadin lahayd qoyskaaga.
Isfahan la'aan. Hadday gabadha isfahanto, waxaa U badan tahay 90% burburka qoyska inuu yaraanayo.
Ugu dambeyn, xaggee laga heli karaa bay kula tahay buuggan marka haddaad noo sheegto?
Buuggan waxaa laga heli karaa, hadda dad baa jirta process meelihii laga gadanayay wadaan, weli link ima soo siin. Qaar gacanta waan ku haynaa oo Nairobi wuu yaalaa, inta kalena weli shaqaa ka socota meelihii laga heli lahaa. Waxaan soo dhigi doonaa insha Allah meesha laga heli doono iyo Amazonna waa rajeynayaa inuu galo.
Waayo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Raaga Maxamed Hirmooge, Raaga Ruun ayay ahayd, oo ah qoraaga buugga la yidhaahdo Baro Naftaada iyo Awoodaha Kugu Abuuran, oo aan ku wareysanayo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Raaga, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.